بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aasha koowaad. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka dambaysay su'aal saddexaad. Su'aasha koowaad waxay ahayd: adduunyadan hadda aan joogno, shalay inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaadna, adduunyadaani hadda waa lana keenay, waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaad, adduunyadan waan ka soconnaaye, maxaa naga horreeya? Waxaannu ka soo bilownay su'aashii koowaad, waan ka soo jawaabnay. Su'aashii labaadna waan ka soo jawaabnay. Waxaannu ku dhex jirnay su'aashii saddexaad: adduunyadan waannu ka soconaaye, sida aan shalay u nimid baan maantana uga tegaynaaye, aan berina uga tegaynaaye, maxaa naga horreeya? Waxaan ka soo bilownay maraaxil al aakhira, aakhiro maraaxilsha la maraayo ayaannu ka soo bilownay. Marxaladihii oo aan soo qaadanay waxaa ka mid ahayd qabriga, maxaa yeelay aakhiro ama qiyaamo waxaa ugu horreeya qabriga ayaa ka horreeya. Qabriga waan ka soo hadalnay. Waxaannu ku soo xijinay annafkhu fi suuri, buunka sida loo afuufaayo ayaan ku soo xijinay. Haddana waxaan u soo gudubnay albacthu, bacfiga iyo isu soo saaritaanka oo qubuurta la iska soo saaraayo. Waxaan soo gaarnay kayfiyada dadka loo soo saaraayo, qubuurta looga soo bixinaayo. Waxaan soo caddaynay kayfiyada ama qaabka dadka loo soo saaraayo xadiiskii Abu Hurayra wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde. Xadiiskaas waxaa soo saaray oo uu ku yaalla labada kitaab oo Bukhaari iyo Muslim, Shaykhaan ayaa la yidhaah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Maa bayna nafkhatayni 40", labada buun afuuf dhexdooda waxaa u dhexaysa 40. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: "Yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, 40 yowman, ma 40 yoomba?" Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Abaytu, diidey." Huma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Yanzilu allaahu maa'an", Ilaahay wuxuu cirka ka soo dejinayaa biyo, fayambutuuna minhu, dadka way ka soo dhalanayaan, dhulkay kusoo ka soo baxayaan, kamaa yambutu albaqlu, bagalka siduu u soo baxo oo kale. Laysa min alinsaani shay-un, bini aadanka wax ka haray ma jiro, ilaa jidhkiisa wixii ahaaba yablii, wuu baaliyoobayaa oo wax ka haraaya ma jiro, ilaa cadman waaxidan, hal laf ma ahane. Wa huwa taasina cajbu dhanabi, lafta loo yaqaano cajbudhanab waayo, aakhiru cumuudi dahri, lafta dhabarka meesha ku dhammaanayso waay, xagga hoose kaga dhammaanayso. Wa minhu yurtakabu alkhalqu yowma alqiyaama.
Laftaasi oo cajbudanabta la yidhaahdo ayaa bini aadanka qiyaamaha looga soo abuuraya, laga soo saarayaa. Xadiiskan marka wuxuuna tusayaa kayfiyatulbacthi, qaabka dadka loo soo saaro. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa anna ahlu lqubuuri waalmawta, dadka ahlu qubuurta la yidhaahdo oo qubuuraha ku jira iyo kuwii dhintayba, yubcathuuna bacda nafkhati alatii fiiha assaciqa, waxaa lagu soo noolayn doonaa ama lagu soo bixin doonaa nafkhada oo ka dambaysa tan oo lagu suuxo. Wa qabla nafkhati albacthi, buunkii hore la afuufay iyo kan inta u dhexaysana 40, 40 waay. Riwaayooyin fara badan ayaa ku soo arooray annaha 40 sana, inay 40 sano u dhexaynayso. Waxa waaye riwaayooyin ka hadlaa jira. Wannafakhataani humaa, labada buun afuuf, kan koowaad waxaa la yidhahdaa nafkhatu alfazaci waasacqi. Labadaas magac buu leeyahay. Afuufitaanka hore, buunka hore la afuufaayo, waxaa la yidhaahdaa nafkhatu alfazaci, fazac iyo argagax nafkhada lagu magacaabo, dadka ay argagaxayaan, iyo wasaciqi iyo suuxitaan ayaa isla socda. Wa hiya alatii takuunu biha imaatatun alaxyaa'i, nafkhadaasi waa midda dadka nool disha, wa kharaabu haada alcaalam, caalamka oo dhan ay burburisa. Waa tan koowaad. Midda labaad, nafkhatu athaaniya, nafkhatu albacthi, afuufitaanka iyo buunka la afuufaayo oo laysku soo saaraayo min alqubuuri, qubuuraha layska soo saaraayo, iyo wa irsaalihim ilaa mawqifi alxashri, dadka loo ururinaayo mawqifka laiskugu keenaayo xashriga. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu rabo bactha alkhalaa'iqi anzala min asamaa'i maa. Ilaahay marku uu doono khalaa'iqda in la soo saaro, qubuuraha in laga soo saaro, markuu Ilaahay uu doono, Ilaahay wuxuu xagga cirka ka soo dejinayaa roob ama biyo. Riwaayooyin kale waxay sheegayaan sifatu annahu ka miniyi rijaali, sifatahu, biyahaasi cirka ka soo daadanaya ama kor ka soo daadanaya inuu la mid yahay ragga minidiisa oo kale biyo ah ayaa cirka ka soo dhaalanaya. Fa yambutu ahlu lqubuuri, markaasa biyahaasi waxaa ku soo dhalanaya kuwa qubuuraha ku jira min dalika almaa. Fa idaa tamma khalquhum, markii abuuritaankooda taam noqdo, nufika fi suuri nafkhati athaaniya, buunkii ayaa la afuufayaa afuufitaankii labaad. Fa taarat arwaaxuhum, waxaa kala duuduulaysa arwaaxdoodii, ilaa ajsaadihim, ruux kastaa soo ordaysa jirkii ay lahayd ayay gelaysaa. Wainshaqat alardu canhum, dhulkii ayaa soo dildilaacaya. Fa kharajuu min qubuurihim siraaca, waxa waaye qubuurtooday ka soo baxayeen ayagoo degdegaaya. Ilaahay markuu ka sheekaynayo khushacan absaaruhum, araggooda ayaa khushuucsan oo liita, min al ajdaathi, qubuuraha xaggooday ka soo baxayaan. Ka'annahum, waxaad mooddaa markay dadka ay soo baxayaan, jaraadun, ayax, muntashirun, oo la firdhiyey, ayax oo kale, muhdiciina, xaal ay yihiin kuwa u degdegaaya, ila addaaci, meesha midka u yeeraaya. Yaquulu alkaafiruuna, kuwii gaalada ahaa Ilaahay diidanaa iyo bacfiga inkirsanaa waxay dhahayaan: haadaa yawmun casir. Allay leeyahay, maanta waa maalin aad u culus. Suuratulqamar, aayadda 6aad ilaa aayadda 8aadu Ilaahay ku yidhi. Taasna waa mid. Fa awalu yowma alqiyaamati annafku fi suuri, nafkhatu alfazaci waasacqi. Maalinta yowma alqiyaama afuufitaanka buunka la afuufaayo, nafkhada ugu horaysa waa nafkhatu alfazaci waasacqi. Buunka la afuufaayo koowaad waa lagu suuxaa. Huma nufika nafkhatu albacthi, waxaa ku xigaaya isu soo saaritaanka, allatii tacuudu fiiha alarwaax, arwaaxda ay ku soo noqonayso ilaa ajsaadin, jirarkoodii. Waayahay, fataxyaa, way soo noolaanaysaa. Huma tuxsharu alkhalaa'iq, khalaa'iqda ayaa la shirinayaa, ilaa rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka ayaa loo shirinayaa.
Wasuwaru huwa alqarnu alladii yunfaqu fiihi Israafiil calayhi assalaam. Waxaa la yidhaahdaa suurka la sheegaayo waa buunkii waay oo uu afuufaayo malagga la yidhaahdo Israafiil, nabadgelye iyo naxariis korkiis Allah yeele. Abi Saciidin Alkhudri, saxaabiga la yidhaahdo, Allah ka raadi noqday, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkeenna wuxuu yidhi: Inna saaxiba suuri, midka buunka afuufaya, saaxiibu suurka, qad intaqama, wuu haanaydsaday waaya, assuura, buunkii, waxanaa, wuxuu leexiyey, uu qalloociyey, jabhatahu, jabhadiisii, wejigiisana wuu qalloociyey, oo dadka buunka afuufaya siday isku diyaariyaan. Yantadiru, wuxuu sugayaa, mataa yu'maru binnafkhi, markii la amro buunka inuu afuufo. Imaamu Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: Annafakhaani, labada buun afuuf, fi samaa'i athaaniya, waxay ka dhacayaan samada labaad. Fayantadiraani, way sugaayaan, mataa, macnaha annafakhaani, labada wax afuufaaya, buunka afuufaaya, laba malag baa laga dhigay. Fi samaa'i thaaniya, samada labaad ayay ku jiraan. Fayantadiraani, labadaasi malag way sugaayaan, mataa yu'maru fi suuri, markaa suurka inay afuufaan la amro. Fayanfikhaani, way afuufayaan. Imaamu Xaafid wuxuu yidhi, qaala Alxaafid: qad ishtahara anna saaxibu suuri Israafiil calayhi salaam. Waxaa caam noqotay qofka buunka afuufaaya in la yidhaahdo Israafiil calayhi assalaam. Wa haadaa yaxtamilu, tani waxaa lagu xambaarayaa oo lagu fasirayaa anna Israafiil ra'iisuhum, in uu ra'iiskoodu yahay. Buunka waxa afuufaaya inuu Israafiil ra'iiskooda uu yahay ayaa lagu fasiri karaa. Walahu acwaanun, taageerayaalna waa leeyahay, gacanyarayaal. Saxiixu Muslim waxaa ku sugnaaday can yowmi aljumcati, maalinta jumcada, anna fiihi taquumu asaaca, inay saacadda qiyaamo maalin jumco ay qumayso. Sunanu Nasaa'i waxaa ku sugan xadiis uu wariyey can Aways ibnu Aways Athaqafi marfuucan, xadiis oo marfuuca wuxuu soo saaray: Inna afdala ayaamikum, maalmihiina maalinta ugu fadli badan, yowmu aljumcati, maalinta jumcada waaye. Fiihi, maalinta jumcada dhexdeedii ayaa assaciqatu, suuxitaanka ay noqonaysaa, oo dadka ay suuxi doonaanoo buunka koowaad la afuufaayo. Wa fiihi, maalinta jumcada ayaa haddana annafkhatu athaaniya, afuufitaanka labaad. Taasna waa mid waay. Midda kale waxaan u soo gudbaynaa cadadu maraati annafkhu fi suuri, tirada maalmaha, macnaha cadadu maraat, wakhtiyada tiradoodii oo buunka la afuufaayo. Assawaabu, in fara badan baa la sheegay, laakiin sida sawaabka ah, xaqa oo ku cad yahay, anna annafkha fi suuri marataani, buunka in la afuufaayo laba jeer. Tan koowaad, tabda'u bilfazaci wa tantahi bisacqi. Wuxuu ku bilaabanayaa afuufitaanka koowaad argagax ayaa dadkii ku dhacaya, wuxuuna ku dhammaanayaa suuxitaan. Waxaa suuxaya lijamiici alkhalaa'iqi ama lijamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantiisa, ilaa man shaaa Allaahu, cidduu Ilaahay doono maahane. Midda labaad, nafkhatulbacthi, afuufitaankii dadka la soo saarayo waaye. Fa tucaadu alarwaaxu ila alajsaadi, arwaaxdii ayaa waxay ku soo noqonaysaa ruuxyadii, jirkay ku soo noqonaysaa, jirarkii. Wa yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, dadkii oo dhan ayaa waxay u istaagayaan, ay hor istaagayaan Rabbulcaalamiinka. Wa yadullu calaa daalika, arrinkaas aan sheegaynana waxaana tusaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii oo Ilaahay yidhi: wa nufikha fi suuri, buunkiyaa la afuufay, fa saciqa, waxaa suuxaya, man fi samaawaati wa man fi alardi, wixii cirka ku jiray iyo wixii dhulka ku sugnaa oo khalaa'iqda oo dhan Khalqigii oo dhan ayaa wada suuxaya, ilaa man shaaa allaahu, cidduu Ilaahay doono maahane oo aan suuxaynin. Huma markaas kabacdee nufikha fiihi, waxaa la afuufayaa, ukhraa, mid kale. Fa idaa hum, waaba ayagoo dadkii, qiyaamun, taagan, yanduruuna, sugaaya oo taagan, wax kasta oo daawanayaan. Suuratu Zumar, aayadda 68aad. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu leeyahay: wa nufikha fi suuri, buunkii waa la afuufay. Fa idaa hum, waaba ayagoo, min al ajdaathi, qubuurihii xaggooda ka soo baxaya, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yansiluuna, u soo daadegaaya. Suuratu Yaasiin. Qodobka labaad, waxaa Saxiixu Muslim ku sugnaaday xadiis uu ka soo wariyey Cabdulaahi ibnu Cumar ibnu Camr, Cabdulaahi ibnu Camrin radia allaahu canhuma, fii xadiidihi addawiil, xadiiskiisii dheeraa. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku jira, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: humma yunfakhu fi suuri, buunka ayaa la afuufayaa. Falaa yasmacuhu axadun, qof maqlaaya ma jiro ilaa ciddii nooleed waay. Asqaa laytan, dhinac ayuu raaricinayaa, wa rafaca laytan, dhinac kalena kor buu u qaadayaa. Dhegna hoos bay maraysaa, dhegna koray aadaysaa. Humma laa yabqa axadun, qof baaqi noqonaya ma jirto, ilaa saciqa, wuu suuxayaa. Huma yanzilu allaahu mataran, kadib Ilaahay wuxuu soo dejinayaa roob, ka'annahu, waxaad mooddaa, addillu aw iddillu yaad mooddaa, shaku raawi, oo har aad mooddo waa yahay. Fatanbutu minhu, biyahaasi waxaa ka soo dhalanaya xaggiisa, ajsaadu nnaasi, dadka jirarkooda. Humma yunfakhu fiihi ukhraa, mid kale ayaa la afuufayaa. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba taagan yihiin dadkii. Marka taasna waxa waaye nafkhadii iyo afuufitaankii buunka la afuufayo waaye, oo Ilaahay aayado fara badan uu ku yidhi: wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Wa kulluhum, dhammaantooda, aatiihi, waa kii aatiihi, wuu imaanayaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fardan, asagoo keligiisa, qof kastaba keligiis isagoo ah ayuu imaanayaa. Taasi waa mid waaye. Maxaan ku idhaahdaa taasna marka qaabka loo imaanaayo, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, macnaha maalinta yowma alqiyaama qof kasta wuu imaanayaa asaga oo cid kale la soconin. Markaad fiiriso marka waxa waaye darajaadka oo waxyaabaha tafaaculka muslimiinta maca alqur'aani, Qur'aanka ay dadka ay la tacaamulayaan, si fiican bay u dhuuxayaan, bisuuratin waadixa lilcibaad. Marka waxaa la yidhahdaa waxa waaye waxaa ku kala duwan darajada ay dadka ay muslimiinta ay la jaan qaadayaan Qur'aanka suurada bisuuratin waadixa lilcayaani. Waxa waaye suurad caad waadixa ayaa meesha laga sheegay. Fa kayfamaa najidu musliman wa haadihi hiya assuuratu almithaaliya, waa suuradda mithaaliga ah waaye oo Qur'aanka asagoo ka hadlaaya aayadihiisa oo kala dhigdhigan. Maxaa yeelay qofka aayadda Ilaahay buu dhegaysanayaa oo asagoo akhrinaya kala dhigdhigaaya oo haddana ku tadabburaya macaanideedii, axkaamteedana ku camalfalaya. Waxa waaye waxaad arkaysaa dad kale oo muslimiin fara badan ah, miman yashquluhum, kuwa oo waxaasi oo dhan laga mashquuliya, oo hadhow qur'aan markii qiyaamo la yidhaahdo, qiyaamo markii la yimaado uu leeyahay: wa qaala arasuulu, rasuulka ayaa ku markhaati kacaya, wuxuu dhahayaa: yaa rabbi, rabbigaygiyow, inna qawmi ittakhaduu haada alqur'aana mahjuuraa. Rabbigaygiyow, dadkii Qur'aanka waxay ka dhigteen mid laga hijroodo. Suuratu Alfurqaan. Qofka muslimka ah, muslimnimadiisana ay dhabta tahay oo rumaysan xaraf kasta oo Qur'aanka ka mid ah rumaysan, waxa waaye waxaad arkaysaa iimaan ayaa u siyaadaya, iimaanan yabnii calayhi camalan, fa iimaankiisa waxa waaye wuxuu ku dhalinayaa camalfal. Idaa qara'a can innaari, hadduu akhriyo aayad naarta ka hadlaysa, sadaqa, wuu rumaynayaa aayaddaasi.
Aayaddaasi uu rumeeyey waxaa ka dhalanaya inuu naarta Ilaahay ka cabsado. Aayad naarta ka hadlaysu ayuu maqlayaa, dhabnimadeedu ayuu u qaadanayaa, waana dhabbe. Markaasaa wuxuu ayaa cabsi naarta uu ka cabsanaayo. Waalcaqlu waalcamalu can alhuruubi minha, waxa waaye in laga cararo. Wuxuu u shaqaynayaa ina naartii uu ka cararo. Aayado fara badan waxaa jirta yanbaqii likulli muslim an yatawaqafa kathiiran. Aayado fara badan baa waxaa muhiim ah oo waxa waaye qofka muslimkana ay muhiim u tahay in fara badan inuu isdultaago. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Wa kulluhum, dadka dhammaantiisaba, aatiihi, kii imaanayo waay, yowma alqiyaamati, qof kasta maalinta qiyaamo imaanayaa, fardan, asagoo keligiisa ah. Waxaa waaye suuratu Maryama, min awaakhiri suurati Maryam ayay ka mid tahay taasi. Marka waa mid waay. Tilka alaaya tadamanat ishumuulu, aayaddan waxay damaanad qaadaysaa oo ay kulminaysaa shaamilnimada likulli sinfin albashari, sinfi kasta oo bini aadanka ka mid a. Fii lafdi kulluhum, dhammaantooda waaye. Waxaa la yidhaahdaa waalficlu almaqaamu bihi wa huwa alityaanu waalxuduuru. Waxa waaye qof kasta oo bini aadam ah wuu imaanayaa isagoo xaadira. Wa jaa'at, waxa waaye alhaa'u damiir ghaa'iban, ha'da oo damiirka ku jirta waxa waaye way timi iyadoo ghaa'ib ah oo qof maqan baa laga hadlayaa, muctabiran can lafdi aljalaala. Waxaa la caddaynayaa wajhulficliga ayaa la caddaynaya iyo zamanka maalinta yowma alqiyaama. Xaaladda waxa waaye dadka oo dhan way imaanayaan fii dalika azaman hiya alfardiya, waxay ku imaanayaan xaala fardiya, qof kastaba keligiis ayaa imaanaya. Xaqiiqada marka, xaqiiqada dhabta ah waxa waaye mucdamu nnaasi, dadka badankooda, yaltafituuna fi haadihi alaaya ilaa macna albacthi. Waxa waaye xaqiiqada dhabta dadka badankooda waxay u milicsanayaan, ay u fiirinayaan aayaddaani macnaha oo bacfiga maalinta yowma alqiyaama. Wa huwa macna aliltifaat ilayhi aslun, walaakinahum yakfaluuna, dadku qaar wayba halmaansan yihiin, can baaqi macaani alaayaati, aayadaha macaanideedii kale. Laf leeyahay qof kastaba keligiisu imaanaya. Dad badan baa xaysu ana albactha yowma alqiyaama lilxisaabi, bacfiga maalinta yowma alqiyaama dadka la soo saaraayo xisaab ayaa loo soo saarayaa, waxaana la soo horjoojin doonaa amaama Allaahi, Ilaahay hortiisa. Sayakuunu bisuuratin fardiya, qof kastaba Ilaahay hortiisa waxaa la soo joojinayaa qaab asagoo keligiisa ah. Lan ya'ti axadun maca qabiilatihi, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Qof kastaba inay qiyaamo tahay waa la og yahay, laakiin qaybtan dambe fardanta dad badan baa helmaansan. Qof kastaba wuxuu ku imaanayaa keligiisa, asagoo aan la imaanaynin, aan la soconin qabiilkiisii, oo maca abnaa'i casrihi, dadka ay isku casri ahaayeen oo isku waqti ahaayeen oo isku qarni ahaayeen asagoon la soconin, oo maa baca rufaqaa'ihi, rufaqadiisii qaar asagoon la soconin buu keligiis imaanayaa. Alkullu, dadka dhammaan, saya'tii fardan, wuu imaan doonaa keligiisii, mujaradan min mujaradan, keligiisa asagoo dhar tiran oo keligiisa qaawan, min waa yahay min alcuswati waasadaaqati, min alcizati waasadaaqati. Waxa waaye wax la socda ma leh. Laysa fii rufaqatihi ilaa camaluh, wax rafiiq oo la socda ma jiro ilaa camalkiisa maahane, alladii camila fi dunya, adduunye uu ku soo camalay, camal falay. Fa kownuka ayuha alinsaan, adiga oo hadda aan isla hadlayno, aan ismaqlayno, aniga iyo adigaba, waxaa la yidhahdaa waxa waaye waa lana xisaabin doonaa, waa lanaga keeni doonaa maalinta qiyaamo qof kastaba keligiisi. Haadaa daaficun, arrinkaani marka wuxuu nagu riixayaa ilaa an nastacidda, inaan u diyaar garowno, lihaada almawqifi, mawqifkaas inaan u diyaar garowno. Innamaa alisticdaadu liannahu mawqifun xisaab, diyaargarowgaasi waxa waaye waa mawqifka oo dadka lagu xisaabi doono. Wa li'annahu mawqifun fardiyun, waa mawqif qof keligiisa ah.
Duuna musaacadatin, asagoo cid u kaalaynaysa, u kaalmaynaysa, fulaanun aw callaan, qof u kaalmaynaysa asagoon jirin. Wa haada mima yuurisu alikhlaas. Waxaan aan sheegayno waxay kugu bixinayaan waxaad qabanayso inuu ikhlaas noqdo, wa sidqu tawajuhi, isu toosin ama isu, maxaan ku idhahdaa, tawajuh oo run ah inaad la timaado. Laa yagurannaka, yaysan ku, maxaan ku idhahdaa, ha ku kadsoomin, tacaayushuka fii bay'atin siraacin bayna alxaqi wa baatil. Waxaad ku dhex nooshahay siraaca xaqa iyo baatilka ka dhexeeya, waxa waayay ku kedinin. Ow bay'ati jihaadin ow dafcatin dufcatu saalixiin ama rufaqatu saalixiin aad la joogto, ha ku kadsoomin. Kullu haada jamiil, intaas oo dhan waa wax fiican. Walaakinaka satuxaasabu yowma alqiyaamati camaa qaddamta anta. Waa lagu xisaabin doonaa maalinta qiyaamo wixii adiga aad shaqaysatay ood hormarsatay. Wamaa facalta anta, wixii adiga aad samaysay adiga. Wa calaa ikhlaasika anta, wixii ikhlaasu adiga aad samaysay cid kale camalkoodii laguma qabanaayo, kaagaa la rabaa. Wa calaa ijtihaadika anta, adiga ijtihaadkaaga iyo dadaalkaaga. Wa calaa ficlika anta, ficilka adiga aad samaysatay. Waayo, albay'atu almuxiidatu tusaaciduka cala ataacati wa munaasiratu lilxaqi. Bay'ada kuugu hareeraysan oo kuugu kaalmaynaysa taacada iyo xaqa, maxaan ku idhaahdaa, kugu nusraynaysa. Walacallanaa lidalika najidu alaayaat alqur'aani alwaaxid wa axaadiisu nabiy sala allahu aleyh wasalama taxallalnaa can suxbati asaalixiin, oo waxa waaye aayadaha ka hadlaaya iyo axaadiista rasuulka, waxa waaye dadka saalixiinta in lala saaxiibo, iyo wa muraafaqati alakhbaari, maxaan ku rahda, akhyaari, dadka akhyaarta oo lala saaxibo. Walaakin suxbatu saalixiin hiya min baabi taxfiizi. Dadka saalixiinta ha lala saaxiibo. Waxa waaye bey'adaasi xaqa iyo baatilka doodaysa, xaqa la jirto, waxa waaye daacada kugu kaalmaynayso, xaqa kugu kaalmaynayso, dadka saalixiinta oo aad la saaxiibayso, dadka akhyaarta oo aad la jirto, iyo intaasoo dhan suxbatu saalixiin min baabi taxfiis waaye, dhiirigelin xaggeeda waaye, iyo tashjiic qofka in lagu dhiirigeliyo laka adiga calaa ficli alkhayri. Dadkaas wanaagsan la soco markii lagu leeyahay, la jiritaankooda lagu leeyahay waa dhiirigelin waaye. Wa tarki lmunkari, maadaama aad la socoto munkarkii xumaanta waad ka tegaysaa. Walaakin anta man calayhi itikhaadu alqaraari wataxaruki adiga, walaakin anta mana calayhi itikhaadu alqaraar, waxa waaye go'aan qaadashada iyo taxaruka iyo khayrka loo dhaqaaqo adiga waaye. Wa ilaa asbaxta haadihi albay'a xujatun calayka. Bay'adan wanaagsan aad la joogto haddaadan waxba ka faa'iidaysanin oo khayrka aadan uga dayanin oo munkarka aadan uga tegin, waxa waaye taxfiiskaas iyo dhiirigelintaas aadan ka faa'iidaysanin, waxa waaye xuja unbay kugu noqonaysaa la joogitaankooda. Sidaas darteeda tilka alaayatu alqur'aaniya, aayadaha qur'aanka waxay noo sheegaysaa, tukhbirunaa can xaqiiqatin, xaqiiqo dhab ayay aayadaha nooga warramaysaa, oo xaqiiqada dhabta oo mustaqbalka ah, sataxduthu yowma alqiyaama. Waxaan aan sheegayno maalinta yowma alqiyaama way dhacayaan. Wadalika lafatu andaarina ilaa suurati alisticdaadi, waxaan u fiirinaynaa un inaan u diyaar garowno, wa ila atakliifi fii macaa'ishina wa tasarufaatina maca qaacidati almuxaasabati alfardiya, inaan qaacidada aan qaadanno nafteena inaan la xisaabtanno. Fatajidu Alfaaruuq Cumar, waxa waaye waxaad arkaysaa Cumar Alfaaruuq qad nabbahnaa ilaa daalika, wuu nagu buraarujiyey binasiixati albaaqiya, nasiixada oo baaqiga ah ayuu nagu baraarujiyey, oo maxay tahay oo weligeeda jirta. Sayidinaa Cumar uu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu", naftiinna la xisaabtama inta aan la idin xisaabin. Marka qofka muslimka waxa waaye muxaasabatu alfardi laabuddan waaye. Marka casharkaan halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.